Guud ahaan waxaad la socotaan in gobolka Awdal uu ka socdo ololaha kaadh qaybinta ee gobolka oo dhan afarta degme uu ka kooban yahay. Waxaa soo dhammaadood la socotaan wejigii koowaad ee kaadh qaybinta ee degmooyinka gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Bishan 6deedii waxaa bilaabmay oo maalintii Sabtida ahayd waxaanu ka bilownay degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Baki. Waxaanu ka bilownay wejigii labaad ee kaadh qaybinta. Maanta oo ay bishu tahay 8 waxaan ka bilownay oo si rasmiya uga bilaabmay degmada Boorama lixda goobood, lixda santar ee loogu talagalay oo ah koonayaasha magaalada iyo bartankaba aan u qaybinay. Waxay kala yihiin dugsiga Axmed Salaan oo loo yaqaano goobta Qoorgaab oo aan ku dhejinay markaa goobaha hadhow toole ka qaadanaya ama maantaba ka qaadanaya muxuu ahaayey kaadharhkooga, goobta Sheekh Cali Jawhar oo iyaguna goobo badan ay ka qaadan doonaan, goobta magaalada galbeedkeeda dugsiga Sheekh Cismaan iyo goobta dugsiga muxuu ahaa Aloog iyo goobta Ardaale. Lixdaa goobood ayay ka socotaa maanta. Waxaana ku soo marnay kormeer gobol ahaan, waxaana nagu wehelinayay kormeerkaasi komishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Maxamuud Xasan Wacays iyo komishineer Cabdifataax Sheekh Ibraahim iyo saddexda xisbi qaran ay nagu wehelinayeen. Kormeer baan kusoo marnay, si fiicanna hawshaasi u socotaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wejigaa labaadna si wanaagsan uu noogu soo gabagaboobo haddii Ilaha idhahdo. Gobolkana dhammaantii si wanaagsan bay uga socotaa. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal ee sida habsamida leh uga qayb qaatay kaadh qaybinta, kuwii ololaha waday, wacyigelinta, mas-uuliyiinta, cid alla ciddii ka qayb qaadatay muxuu ahaaye wacyigelinta dadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo oo si fiican aan u filayno rajadii marka hore aan filaynay aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay oo gobolku aad buu u fiican yahay. Waxaana filaynaa in intii loogu talagalay ay ku dhammaatay haddii Ilaahay idhaahdo, taasaan rajaynaynaa.